Maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda wuxuu u muuqanayaa meel soo jiidanaya indhaha ee dunida ee Islaamka iyo dowlado badan oo cadow ku ah Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Guud ahaana tartanka ugu weyn ee hadda maamulka Waqooyi Bari ama dadaalada ee dowladahani waxay ku foogan yihiin cidda maamulaysa dekedda ee Laasqoray, waa magaalo istaraatiiji ah iyo gobol sidoo kale loo badinayo inuu ku jiro macdan iyo khayraad oo dabiici ah, halkaas oo sidoo kale ay ku foganaayeen indhaha Imaaraadka Carabta, balse ay ku guuldaraysatay, iyadoo maamulka Waqooyi Barina uu hadda doonayo inuu helo deked u madax bannaan yahay, gaar ahaan dekedda Laasqoray, iyadoo taageero dib u dhisa uu doonayo inuu ka helo dowladda ay ka mid yihiin dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka Turkiga. Magaalada Laasqoray oo ah dabcan meel xasaasi ah oo sidoo kale ay sheeganayaan maamulka Puntland iyo Somaliland. Dhowaan dhacdo dhacday ayaa waxay sii cakirisay sheegashooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ee guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo kicisay cadho xooggan oo beesha Warsangeli ah. Dhacdadana waxay ka bilaabatay markii dhowaan u geeriyooday, Allah u naxariistee, aabbaha ee madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari, oo la sheegay in Puntland ay u diiday in lagu aaso magaalada ee Badhan. Inkastoo si toos aan u xaqiijin karin, haddana warbixinada baahay ayaa sheegayey in Puntland ay ka timid diidmada in aabbaha madaxweyne ku-xigeenka ee Waqooyi Bari lagu aaso magaalada ee Badhan. Waxaana arrintaas ay keentay qoraallo badan oo si cad ugu dahrogay madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari khilaafkii arrinta ka taagan iyo in beesha ee Warsangeli ay arrintani ka tashanayso. Si gaara digniinta ee madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ee ku wajahnayd suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan, oo isaga ay jiraan eedaymo badan oo dul hoganaya oo beeshiisu ay ku eedaynayso in guud ahaan danta guud ee beesha uu ka leexday, iyadoo hore lagu eedeeyey xilli beesha laga barakiciyey magaalada Ceere Gaabo, haddana inuu la kulmeeyey madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deney. Qoraalada uu ku qoray boggiisa Facebook ayaa waxaa si cad ugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ee Waqooyi Bari in beesha Warsangeli ay ka tashan doonto Suldaan Siciid Cabdisalaan oo suldaan cusub ay dooran doonto. Tallaabadan ee Puntland ay qaaday ayaa waxa ay fursad weyn siinaysaa beesha Warsangeli sida muuqata inay sii kiciso cadhadooda, oo in badan oo ka soo horjeeday inay ka mid yihiin maamulka Waqooyi Bari ay hadda si toos ugu biirayaan si lama huraana, maadaama sida ay ku doodayaan hadda loo diiday xitaa meydkoodii in lagu aaso magaalooyinkoodii.